Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waa programyadeeni caafimaadka istaba joogga ahaa. Kani waa hibiscus, karkade, qofba wuxuu u yaqaano. Waa caleemaha flowerka oo kale ah, maasha Allah. Cabitaan baa laga dhigtaa, aada iyo aad buu caafimaadka ugu wanaagsan yahay. Afeef waxaa looga dhigayaa dadku hadday dhiigkar leeyihiin ama macaan leeyihiin oy dawooyin qaataan. Cabitaanada qaarkood ma cabi karaan, kuwaasuu ku jira, maasha Allah. Laakiin hal koob waxba kuma yeelayo maalintii haddaad xataa dawooyin qaadato, laakiin badsashadiisa ha layska ilaaliyo. Haddaad macaan leedahay ama blood pressure leedahay, inaad lix koob, toddoba koob oo kale, laakiin hal koob waxba kuma yeelayo. Laakiin waa caafimaad, ironta ugu badan, vitamin C, wax aanu lahayn adduunka korkiisa ma jirto. Ramadaan bay nagu soo foolle, maasha Allah. Tani waxa weeyaan chia seed, waa fatty acid, waa number one waxa lagu naaloodo maanta ee super foodka loo yaqaano sida la odhanayo. Hadda waan soo maydhayaa, maasha Allah. Marka aan soo maydho, habeen baan radinayaa muddo dheer, ama inaad karkariso iyo inaad radiso waxba kaagama dhexeeyaan, insha Allah. Weel baan ku ridayaa, waan maydhayaa, markaa waan karinayaa, insha Allah. Markaan imika weelkan ku rido, waan maydhayaa. Markaan maydho, waan radinayaa, insha Allah. Sida la odhanaya anaa idinla soo socodsiinaya, maasha Allah. Waxaan miiraynaa karkadihii aan radinay habeenka. Haddaad doontana waad karin kartaa baan nidhi. Maasha Allah, waa cabitaankeenii aynu ka sameynay karkadaha ama hibiscuska, kolba kii loo yaqaano. Halkan waxaa inoogu jira chia seed, waad ku daraysaa, maasha Allah. Aftirka nina wax kama baryeysid. Fiberkii, vitamin C-gii, cabitaankii, maasha Allah. Nimco dhulkeena nimcaa fadhida weeyaan. Maasha Allah, liintaadina waa tan, maasha Allah. Ilaa nimcada nusqaanteedana hareer mari. Waad arkaysaa kuugu dhex dhacday, maasha Allah. Waa fiber, waa vitamin C, waa iron. Koobka qofka iftirka caba, temperature aan qaboobeyn oo karuumka ah, maasha Allah. Waayo marka la aftirayo lama baahna in wax qabow la cabo, keliyahay waxa qabooba damage gareeyaan waxa. Maasha Allah, kaasi waa kaa. Haddii aynu ka tegi weyno oo aynu damacnay inaynu wax badan faa-iido samaysano, kani waxa weeyaan, waad wada garanaysaan, waa ka lagu sameeyo. Waxaad ku ridanaysaa chia seedkaad sidan ugu ridridaysaa marba in, maasha Allah. Dhulkeena nimcaa fadhida. Chia seedkan waan radiyey. Haddii aanad radinin xataa, iyadoo buurbuuran baad iskaga darsan kartaa. Saasaad ugu guranaysaa. Waxaad ku ridanaysaa liindhanaantaadii, maasha Allah. Waa muddo dheer, ilaan Ramadaantu way badan tahay, waa 30 cisho, ma ogtahay? Maalin kaliyaata wixii ma wada doonaysid. Marka saasaad ugu ridanaysaa, maasha Allah. Maasha Allah, ilaahu nimcada nusqanteedana hareer mari. Waxaan u malaynayaa waad arkaysaan. Tallaagadaan ku ridanaynaa, maasha Allah. Qof walba hadhow ama cab qabowbuu markuu soo saarto ku cabaya, ama biyo kulbuu ku dul darsanaya, ama biyo caadiya, maasha Allah. Chia seedkii, liindhanaantii, dhulkeena nimcaa fadhida, maasha Allah. Ilaahu nimcada nusqaanteedana hareer mari. Intaan haysan sii, annaga noo siyaadi. Wataa liindhanaanta. Inta kale haddaad doonaysa waxaa ku dul darsanaysaa halkan.
Ramadaanta nimcooyinka aynuugu talagalay ku jiraan, maasha Allah, maasha Allah. Waa kan hibiscuskii ama karkadii aan talaagada ku ridanay. Sidaad doontaad hadda u cabi kartaa, maasha Allah. Hadda waan ka ridaynaa, qof walba siduu doonayuu ku cabi karaa. Kaas waa karkadihii iyo waa idinka arkay. Halkaa waxaa ugu jira chia seedkii, liintii. Dhulkeena nimcaa fadhida, sidaa doonto. Maasha Allah, waa kaa cabitaankeenii chia seedkii oo fatty acid ah iyo halkaasaad ku ridanaysaa laba midh, saddex midh liindhanaantii adduunyadii aan isku dhex darnay. Cabitaankaagii iftirka waad qabtaa, uma baahnid biyo qabow oo talaagad laga soo saaray. Keliyaha way dhaawacaan biyaha xoog u qaboobi. Waxaad u baahan tahay biyo qolka aad joogto la mid ah ama kuwa tuumbada oo kale ah iyo biyo diiran. Kuleyl baad ku cabi kartaa, qabow baad ku darsan kartaa, labadaba. Maasha Allah, waad arkaysaan bay ila tahay. Kaas chia seedkii iyo karkadihii ama waxaynu u naqaano hibiscus oo laysku daray, saasaa talaagaday kuugu jirayaan. Maasha Allah, saas ma soo saaranaysaa, saasay kuugu dhex milmayaan. Waad haysataa chia seedkaagii iyo cabitaankaagii, liindhanaantaadii. Nimco dhulkeena nimcaa fadhida, maasha Allah. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum. Sidaa ha loo samaysto.